Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sirdoonka Itoobiya oo ku heshiiyey qorshe ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo boqolaal kamida ciidamada sirdoonka ee dalka Itoobiya oo gudaha usoo galay Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Xilli laga warhelay saddex weji oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed u diyaariyey howlgalkiisa ka dhanka ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in si toosa ay dowladiisu isugu dhiibto, cilaaqaad buuxana la yeelato dowladda Qatar oo ay horey ugu xirnayd xukuumadii uu isagu talada kala wareegay ee uu Farmaajo hogaaminayay, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay amiirka dalka Qatar, iyadoo oo ay dowladdu waqtigan wajahayso dhaqaale la-aan baahsan. Shaqaalihii ugu badnaa oo isaga cararay wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii wasiirka wasaaraddaasi loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga warhelay inuu amar ku bixiyey in la dilo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, markale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, tiro kamid a sirdoonka dalka Itoobiya ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya, iyada oo la sheegay in looga gol leeyahay qorshahan in dowladda Itoobiya ay la socoto dhaqdhaqaaqyada gudaha Soomaaliya, sida tallaabooyinka u qorshaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyo xitaa in ay sirdoonka dowladda Itoobiya awood u yeeshaan la socoshada qorshayaasha dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka dharcadda ah ee dalka Itoobiya oo intooda badan ka yimid deegaanka Soomaalida ayaa loogu talagalay inay kasoo xog waramaan gudaha Soomaaliya, iyagoo uu durbo galay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo ay ku jirto caasimada Muqdisho. Sirdoonka Itoobiya ayaa loo adeegsanayaa sidii ay isugu ekaysiin lahaayeen dadka shacabka ah, una soo dusin lahaayeen xogaha qarsoon, islamarkaana ay Itoobiya u heli lahayd dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo xitaa dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaa gacan ka geysanaya howlgalka cusub ee sirdoonka Itoobiya ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo durbo aqbalay sida ay Itoobiya u wajahaysa Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo dhowaanahan soo dhaweynayay ciidanka Itoobiya ee xadka kasoo tallaabay soona gaaray deegaanada Jubbaland ayaa ka hadlay sida ay u arkaan ciidamada Itoobiya ee soo gaaray gobolka Gedo, oo inta badan ay ciidanka Itoobiya magaalooyinka ugu muhiimsan la wareegeen sida Doolow. Waxaana ay Jubbaland sheegtay inay soo dhaweyneyso ciidamada Itoobiya oo ay shaaca ka qaaday inay iska kaashan doonaan sugidda amniga. Mas-uuliyiinta amniga ee maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidamada Itoobiya ay ka bilaabeen gobolka Gedo ay yihiin kuwa ay Jubbaland ka warqabto, isaga oo sheegay in loogu talagalay xaqiijinta amniga. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankan ay ka warhayaan oo dhowaan ay si wada jir ah weerar ugu qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay, ayna doonayaan in ay isku baahiyaan dhul aysan horay u haysan oo ay ciidamada Itoobiya gaari doonaan. Wuxuu kaloo wasiirka amniga Jubbaland sheegay in ciidanka Itoobiya ee gobolka Gedo soo galay aysan aada u badnayn, isaga oo ku qiyaasay 200 oo askari, balse ay sugayaan ciidamo horleh oo soo gaari doona deegaanada gobolkaasi. Wuxuu sheegay in horey ciidamada Itoobiya ay gobolka u joogeen, kuwan cusub ee lagu soo kordhiyeyna aysan wadin wax dhibaato ah, islamarkaana ay iska kaashan doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Warka kasoo yeeray wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal ayaa u muuqda in Axmed Madoobe uu doonayo in ciidamada Itoobiya ay usoo gacangeliyaan gobolka Gedo oo uu horey uga quustay, islamarkaasina.
gacantiisa ka baxay intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuna hadda doonayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in isaga oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya uu gacanta ku dhigo gobolka Gedo. Balse taa beddelkeeda waxay Itoobiya doonaysaa in Axmed Madoobe uu kala shaqeeyo qorshayaasha ka dhanka ah dowladda federaalka, sida in uu la shaqeeyo sirdoonka Itoobiya ee gudaha usoo galay Soomaaliya iyo in uu gaabiyo cilaaqaadka iyo wada shaqeynta uu la leeyahay dowladda federaalka. Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey wuxuu u muuqday mid ay sii kala fogaanayeen dowladda Soomaaliya, isaga oo isaga aamusay magacaabistii xubnaha golaha wasiirada oo uusan waxba ka oran iyo dhowr tallaabo oo ay qaaday xukuumadda Muqdisho. Weli lama sheegin in sirdoonka Soomaaliya ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee dowladda Itoobiya, gaar ahaan sirdoonka Itoobiya ee ka yimid deegaanka Soomaalida gudaha Soomaaliyana lagu baahiyey, khaasatan isu ballaarinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyadoo uu jiro heshiiska ay Itoobiya la gelayso madaxda maamul goboleedyada, ayaa haddana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu doonayaa dhaqangelinta istiraatiijiyad ku dhisan saddex weji oo ka dhana Soomaaliya. Waxaa dhowaanahanba soo ifbaxayay daldaloolada siyaasadaha gudaha iyo tan dibadda ee Soomaaliya kadib markii ay Itoobiya si xoog leh faraha ula soo gashay Soomaaliya. Waxaana ay Itoobiya oo ku marmarsiyoonaysa dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab ay dhanka kale uga faa-iideysanaysaa xiisada kala dhexaysa xukuumadda Muqdisho. Diblomaasiyadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dowladda Itoobiya ku beertay welwel iyo cabsi ah in dalka Masar ay ka hesho dowladda federaalk ee Soomaaliya taageero siyaasadeed iyo saldhig militari. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka daahay dedejinta dhismaha xukuumaddiisa ayaa ku mashquulay xulashadii golaha, xilli Abiy Axmed uu si shanqar la-aan ah u jeexay istiraatiijiyad saddex weji ah oo ka dhana dowladda Soomaaliya. 1, aamusnaan ka caagan afka oo la kala qaado, kana duwan xeeladihii hore ee ay adeegsan jireen dowladihii isdaba joogay ee Itoobiya soo maray. 2, ku qotanka habdhaqankii laga dhaxlay TPLF oo ahaa adeegsiga ruuxaanta sirdoonka goobjooga ah ee aagaga soohodinta la leh Itoobiya. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaad moodaa in loo askumay dheefaynta Itoobiya, dhammaantoodna waxa ay soohodin la wada leeyihiin Itoobiya. 3, siyaasad ugub ah oo lagu soo koobi karo lafageri iyagaa la isku jabshaa, taasi oo soo geli saaxada dowlad deegaanka Soomaalida oo fududeynaya habsami u socodka istiraatiijiyadda cusub. Dareen la-aan, maadaama deegaanka Soomaalidu uu qorshayaal lagu tilmaamay iskaashi amni la gelayo dowlad goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya sida Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ciidanka Itoobiya oo kaashanaya ciidamada cirka ayaa usoo gurmaday kuwa Liyu Booliska oo iska caabiyey Al-Shabaab oo kasoo tallaabay xadka gobolada Bakool iyo Hiiraan ay la wadaagaan deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa ku dhawaaqay in si looga gaashaanto duulaankaasi ay ciidamadiisu sameyn doonaan aag ka caagan argagixisada oo aan ahayn dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda dhexe ee Itoobiya kama hadlin arrinkan mana faahfaahin. Ciidamada Liyu Booliska ayaa horay uga soo gudbi jiray xadka, waxayna xaadir ku ahaayeen dhanka Soomaaliya, halkaasoo ay ka wadeen hawshooda. Waxaase bilow ah in maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay la galeen heshiisyo aysan la socon dowladda dhexe, maadaama ay dowladda dhexe u xil saaran tahay siyaasadda dhinaca iskaashiga amniga ee dalalka dariska. Itoobiya waxay horay ugu dirtay Somaliland wafdi heer sare ah, waxaana Jigjiga laga abaabulay banaanbaxyo dadweyne oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo dusha laga saaray waxa dhacay oo idil, oo ay ka mid yihiin soo xaluulashada Al-Shabaab iyo siyaasadda ka dhanka ah biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya. Wafdiga isugu dhafan ciidamada Itoobiya ee federaalka iyo kuwa Liyu Booliska ayaa yimid bishan bilowgeedii gobolka Hiiraan, waxaana ujeedku ahaa sidii ay Itoobiya iskaashi amni ula samaysan lahayd dadka reer Hiiraan, maadaama halkaasi ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Wufuudda ujeedada badan ee kusoo qulqulaya Soomaaliya.
Ayaa wadahadallo waxay la yeesheen saraakiisha howlgallada dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka, waxaana taliyaha ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isna tegay Baydhaba uu halkaasi heshiis kula galay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay xigtay taasi in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay diyaarad qaasa oo nuuca ciidamada ah oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya ay madaxweyne Lafta Gareen ka qaaday Baydhabo kana dejisay Addis Ababa, halkaa oo uu heshiis kula galay dowladda Itoobiya. Warbaahinta ayaa isha ku haysa istaraatiijiyadda cusub iyo faragelinta tooska ah ee ay dowladda Itoobiya ku hayso Soomaaliya, iyadoo oo ay xukuumadda Muqdisho dhammaan ismoodsiinayso tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya qaadayso. Ugu dambeynna wuxuu gaaray dhaqdhaqaaqa Itoobiya inay sirdoon usoo dirto gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo si toosa looga howlgelinayo magaalooyinka waaweyn oo ay Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah ugu horeyso. Gacansiinta madaxda maamul goboleedyada ee xukuumadda Addis Ababa ayaa soo afjari kara qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan xasilinta amniga gudaha iyo hirgelintiisii halkudhigii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah. Iyadoo dhowaan wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab oo xabsi guri ugu jiray dowladda federaalka muddo ku dhow 4 sano, ayaa iminka waxaa durbo soo baxayaa in ay shaqaalihii ugu badnaa bedel ka qaateen wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qalinka ku duugeen xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxaa durbe la dareemayaa in wasaaradaha qaar ay shaqaaluhu isaga yaacayaan iyaga oo dalbanaya in loo wareejiyo wasaarada kale. Sida aynu kasoo xiganay qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay si toosa u dalbadeen in loo wareejiyo wasaaradaha kale, iyaga oo ku wargeliyey maamulka sare ee wasaaradda inay doonayaan in ay ka ruqsaystaan wasaaradda diinta iyo awqaafta sababo aanay sheegin. Balse sida uu dhigayo xeerka isku-beddelka shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha, waxaa looga baahan yahay shaqaale kasta marka uu ka bedelanayo wasaaradda uu joogo in uu saxiix ama ogolaanshiyo ka haysto wasiirka wasaaraddaasi, waxayna ku qasbaysaa tani shaqaalaha doonaya in ay ka ruqsaystaan ama bedel ka qaataan wasaaradda diinta iyo awqaafta inay marka hore ogolaanshiyo ka helaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo la sheegay in uu yahay ninka ay dartiis wasaaradda uga bedesheen. Lama oga sida ay shaqaaluhu ugu dhiiran karaan inay Sheekh Mukhtaar Roobow weydiistaan fasax ama bedel inuu siiyo, iyaga oo aan caddayn karin sababta ay wasaaradda uga tegayaan xilliga uu isagu yimid ee loo soo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo Sheekh Mukhtaar Roobow uu kol hore ka tanaasulay fikirka xagjirka ah iskuna dhiibay dowladda federaalka, markii dambena loo xiray arrimo siyaasadeed oo uu xabsi guri kusoo laqay muddo 4 sano ku dhow, haddana waxaa la dareemayaa weli in uu huwan yahay magaciisii lasoo shaqaynta Al-Shabaab ee Abuumansuur, taasi oo dadka qaar dib u xasuusinaysa shaqooyinkii uu sanadaha badan kusoo jiray. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in wasiirada la ansixiyey ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay la wareegaan xafiisyadooda, iyada oo uu Sheekh Mukhtaar ka mid yahay wasiirada sida weyn ay dowladdu qadarinta u siinayso, maadaama uu sanado badan ku jiray xabsi guri loona arki karo nin leh awood caaboon oo uu wax ku wadi karo. Waxaanse la ogeyn sida uu Sheekh Mukhtaar Roobow ka yeeli doono shaqaalaha isaga baxsanaya wasaaraddiisa ee dalbanaya in lagu qoro wasaaradaha kale ee dowladda, taasi oo haddii ay dhaqan gasho ka dhigaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta mid aanay dad ku soo harin oo uu Sheekh Mukhtaar Roobow ku qasban yahay inuu diiwaan geliyo shaqaale cusub, maadaama kuwii hore ay meesha banneeyeen markii isaga loo soo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmiya ka helay amiirka guud ee dalka Qatar, waxaana jira qorshe uu madaxweyne Xasan Sheekh doonayo in uu ku xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, xilli Uu hoos u dhacay dhaqaalaha soo gala dowladda federaalka oo Qatar ay ka miisaaniyadeed u sameyn jirtay sanadihii lasoo dhaafay intii uu Farmaajo Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya kulan kula qaatay danjiraha dowladda Qatar Mudane Xasan binu Xamse Haashim ayaa ka guddoomay martiqaad uu uga siday amiirka guud ee dalka Qatar Mudane Tamim binu Hamad Al Thani. Madaxweynaha ayaa la wadaagay safiir Xasan binu Xamse fariin iyo salaan uu u diray amiirka dowladda Qatar, waxa uuna uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyeen gudaha dalka, isagoo rajeeyey in dhambaalkan iyo booqashada rasmiga ah ee uu ku tegayo dalkaasi ay sii xoojiso iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Mudane Xasan binu Xamse Haashim ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha aqbalaada martiqaadka uu usoo diray amiirka dalka Qatar, isagoo muujiyey sida uu u garab taagan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhambaalka uu guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa nuxurkiisu ahaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar oo sanadihii ugu dambeeyey xiriir soo jireena oo aada u xoogan lahaa. Qatar waxa ay gudaha Soomaaliya hadda ka wadaa mashaariic horumarineed oo uu ugu weyn yahay mashruuca dhismaha jidadka Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye oo lasoo gabangabeeyey dhismihiisa, maadaama ay dowladda Qatar hadda si dardar ah u wado mashaariicdaasi. Waxay sidoo kale dowladda Qatar gacan ka geysatay dhismaha guriga xukuumadda oo dhowaan isagana xarigga laga jari doono, lagana dhisay aagga tuulada ciyaaraha ee Muqdisho ama garoonka Stadium Muqdisho. Waxay Qatar doonaysaa inay xoojiso cilaaqaadka ay la leedahay Soomaaliya, iyada oo la dareemayay walwal ku aadan in wixii ka dambeeyey ka tegitaanka xafiiska ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xiriirka labada dal hoos u dhici doono. Balse hadda Xasan Sheikh oo wajahaya dhaqaale xumo dowladiisa lasoo darisay ayaa doonaya in Qatar uu ka codsado in dowladda federaalka ay taageero toosa u fidiso, iyada oo taasi ka dhigan inaanu Xasan Sheikh isku haleyn karin Imaaraadka oo uu horay cilaaqaad dhammaystiran ula yeeshay. Ugu dambeynna, wararka laga helayo dhinaca Somaliland waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha ciidan ee ka agdhow ay dil u qorsheeyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyada oo taliyaha booliiska Somaliland Jenaraal Dabagale uu horey ugu hanjabay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ayaa hadda wararku sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si toosa amar ugu bixiyey in la qaarajiyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo loo arkayo mid ka hor imaanaya danaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee sii joogitaanka xafiiska, ka hortaga dibadbaxyada mucaaradka iyo dib u dhigista doorashada. Wuxuu doonayaa madaxweyne Muuse inuu helo muddo kororsi cusub oo dib loo dhigo doorashada madaxtooyada, maadaama waqtiga u haray uusan dhammayn 3 bilood, madaxweyne Muusena uu doonayo inuu xafiiska kusii nagaado. Balse xubnaha mucaaradka ee uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay doonayaan in meesha laga saaro dhammaan damacyada madaxweyne Biixi, taasi oo la sheegay in madaxweynaha ay ku qasabtay in dhinacyada qaar uu dil u maleego, inkastoo arrintan oo ay si hoose usoo dusiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland aysan qiran weli xukuumadda madaxweyne Biixi in ay dil u maleegtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.